Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaraxyo waaweyn oo lagu weeraray wasiirka awqaafta iyo diinta guriga Muqdisho uu ka degan yahay, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhaawacmay qaraxa lagu weeraray caawa Villa Rose Hotel ee ku yaala agaar godka Jilacow. Xaalka Muqdisho oo qasan, Al-Shabaab oo gudaha ee hotelka weli ka dhex dagaalamaya, iyo Abu Mansuur oo lalayahay Jani cirib halka uu dhigay, inuu nool yahay inuu geeriyooday oo aan weli la kala xaqiijin, iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo caawa kacsan ayaan saaxiibayaal warkan ku eegeynaa. Balse marka hore akhyaarta aynu jecelnahay oo u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne magaalada Muqdisho caawa way gelgelinaysaa kadib qaraxyo waaweyn oo ruxay, iyadoo lasoo sheegayo in guri ay joogeen Abu Mansuur iyo wasiiro kale qaraxaas uu ka dhacay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo waaweyn oo ka dhacay goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan aagga godka Jilacow oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ugu horeyn qarax weyn oo loo maleynayo ismiidaamin ayaa dhacay, kadibna waxaa xigay qaraxyo kale iyo rasaas toos ah oo ka dhex socota gudaha hoteelka lagu magacaabo Villa Rose oo ku ag yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ka agdhow aaggaasi ayaa waxa ay dhanka wararka u sheegeen in koox hubaysan ay gudaha u gashay hotel lagu magacaabo Villa Rose. Weli waxaa laga maqlayaa aaggaasi rasaas si daran dooriya u dhacaysa iyo ciidamada oo iyaguna xabada ridaya. Ilaa iyo hadda war sugan lagama helin cidda la bartilmaameedsaday, iyadoo halka weerarku ka socdo ay aada ugu dhowdahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana lasoo sheegayaa in xubno uu ku jiro wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur lagu laayahay weerarkaasi oo teleefanadiisa ay dansan yihiin, ilaa iyo haddana Jaani Cirib meesha uu dhigay laayahay. Khasaare hordhaca ayaa kasoo baxaya weerarka caawa kooxda Shabaab ay ku qaaday hoteelka Villa Rose iyo aagga u dhow godka Jilacow oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegayaa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim iyo sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya Doodisho ay ku dhaawacmeen qaraxyada caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo Mukhtaar Robow teleefankiisa uu dansan yahay lana la'yahay ilaa iyo hadda meesha uu ka baxay. Waxaa lasoo sheegayaa ninkan oo yaqaana taatikada Shabaab in taleefanka uu dansaday isagoo qeyb ka mid ah ee hotel ku jira sida la sheegay, balse ilaa iyo hadda aan la xaqiijin dhaawac iyo dhimasho intaba Robow, balse la leeyahay bartilmaameedka ugu weyn waxa uu ahaa Sheekh Mukhtaar sida xogta la helay ay tilmaamayso. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ciidamada amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa koofiya casta, ayaa hadda ku howlan soo afjaridda weerarka Shabaab ay ku galeen hoteelkaasi, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Caagado saddexlayaal ah iyo labaatanlayaal laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayay ku daadiyeen agagaarka hoteelka, tani oo ku muujinaysa in qaraxan uu ahaa mid lasoo diyaariyey, maadaama kooxdu ay jaanis u heshayba in ay qaraxyada ay hotelka hortiisa dhigaan oo ay adag tahay in ciidanka ay u gudbaan maadaama halis amni ay ka dhalan karto. Gurmadku wuu yaryahay, ciidamada amniga waa la kala reebayaa, meeshana waxaa ku jira oo keliya ciidamada koofiya casta. Waa la diiday Haramcad iyo booliis kale inay soo galaan, tani oo ku muujinaysa in khasaaruhu uu sii kordhi karo xilliba xilliga ka dambeeya. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa la sheegay in qorshaha ugu weyn isagu uu ahaa in la qarijiyo, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin in ninkan waxyeello ay soo gaartay. Kooxda Shabaab dhankeeda waxay sheegatay inay galeen hotel ku yaala agaarka godka Jilacow oo la yidhaha Villa Rose, halkaas oo ay sheegay inay degnaayeen dadka ugu badan ee dowladda u shaqeeya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Isbitaalada Muqdisho ayaa la geeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk, kuwaas oo ku waxyeeloobay weerarka Villa Rose lagu qaaday. Waxaa ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim iyo wasiirkii dhammaa ee amniga gudaha Soomaaliya Doodisho, oo isagu ay ahayd shaqadiisa xaqiijinta amniga gudaha, balse xilligii uu halkaas iskaga baashaalayay ayay Shabaab toos ugu daateen, iyadoo markana warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxan ka dhacay Villa Rose.
Su-aalo badan ayaa ku geedaaman halka qaraxu uu ka dhacay iyo halka ciidamada amniga ay joogaan iyo meesha oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inay sameeyeen dayacaad amni iyo sidoo kalena ay ka gaabiyeen xaqiijinta ammaanka agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale Godka Jilacow. Kaabiga ayuu ku hayaa dhismaha madaxtooyada Soomaaliya halka la weeraray, tani oo ku muujinaysa in xilli walba kooxda Shabaab meel kasta ay geli karaan, maadaama madaxtooyadii dhexdeeda markan qaraxyo ay ka dhacayaan oo eeriyadii madaxtooyada oo banaanka hore ka xiran xitaa ay gudaha usoo galeen. Tani oo shaki weyn ku abuureysa shacabka Muqdisho iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xaaladdu way adag tahay, isgaarsiinta ayaa ka maqan goobtaasi oo dadka teleefanadooda lama heli kara ayay wada saaran yihiin, korontadii way maqan tahay. Waxaana lasoo sheegayaa in rag koox dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay weli ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka, kuwaas oo lasoo sheegayo in khasaare culus uu ka dhalan karo ee qaraxan. Weli toos ayaa loo maqlayaa xabadaha iyo sidoo kale bom ay tuurayaan kooxda hoteelka soo weerartay. Macluumaad rasmi ah weli ma bixin lamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu howlan yahay soo afjaridda weerarkaasi kooxda Shabaab ay ku galeen hoteelka Novella Race la yidhaahdo ee ku yaala agagaarka Godka Jilacow ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladdu way adag tahay, dadka deegaanka cabsi badan ayay dareemayaan. Waxaana lasoo tabinayaa in gaari walxaha qarxa uu markii hore ku dhacay iridda ee hoteelkan, balse la sheegay kadib inay gudaha u galeen dagaalmeel ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay 5 sano kadib oo agagaarka madaxtooyada Soomaaliya qarax uu ka dhaco, tani oo ceeb iyo fadeexad weyn ku noqonaysa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox maamulkiisa, maadaama amnigii Muqdisho kala bar iskala soo tegay, markana madaxtooyadii lasla soo galay, iyadoo ciidamadii amniga waddooyinka ay fadhiyaanna ay soo dhex marayaan gawaaridii qaraxyo siday oo toos u weeraraya dhismayaasha iyo guryaha waaweyn ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo shaqaalaha intaba. Xaaladdu mar kale way adag tahay oo Mansuur Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa lasoo sheegayaa in uu isaga ahaa bartilmaameedka, balse ilaa iyo hadda la la'yahay meel jaani cirib u dhigay oo ciidamada amniguna weli aysan xaqiijin in ninkan ay gacanta ku dhigeen oo uu nool yahay. Waxaase dhaawac ahaan loo soo qaaday wasiirkii amniga iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Xaaladdu way adag tahay, kala carar ayaa ka dhex jira gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Darbo difaac ayay galeen ciidamada koofiya cas ee ilaaliya ee madaxtooyada, waxaana la mamnuucay in gebi ahaan la maro waddadaasi, iyadoo hadda xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Welina laga maqlayo gudaha hoteelka rasaas culus oo ay iswadaarsanayaan ciidamada koofiya casta iyo sidoo kale kooxda weerartay hoteelka Villa Rose. Waxayna wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan khasaare ee soo gaari kara dadka shacabka ah oo iyagoo ku jiray gudaha hoteelka ee ku caweynayay, qaarkoodna ay yihiin qurba joog dibadda ka yimid oo halkaas amni iyo deganaansho u raadsaday. Xaaladdu mar kale way isbedeleysaa. Muqdisho amnigeedu wuu cakiran yahay, khasaare culus ayaa lasoo tabinayaa, tirakoob rasmi ah lama hayo, mas-uuliyiinta waxay noqdeen ilaa hadda lama shaacin. Xogtana waxay u muuqataa in xaaladdu ay adag tahay oo aysan jirin meel Muqdisho maanta nabad ah oo dadku wadnaha ay farta ku hayaan, xilli walbana xaaladdu ay isbedeli karto. Baqdintii amni iyo sidoo kale dignihii la dirayay maalmihii ugu dambeysay waa tan fariinteeda oo maanta meel u dhow madaxtooyadii Soomaaliya oo weliba la dhihi karo waa kaabiga ee madaxtooyada iyo hareeraha madaxtooyada ayay wax ka dhacayaan. Xaaladuna ay u muuqato inay tahay Muqdisho amnigeeda allo sahal. Daawade dhanka kala soo wixii warar iyo xogaa ee kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.